Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriy Naysaburi, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 91aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu wayaxya bnu Ayuuba waqutayba ibni Saciidin, qaala Yaxya bnu Yaxya: akhbarana, waqaala alaakharaani: xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Shariikin, wahuwa ibnu Abi Namirin, can Caطaa'i bni Yasaarin, can Caaisha annaha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama kulama kaana leylatuha min rasuuli illahi yakhruju min aakhiri alleyli ila albaqiic. Baabu maa yuqaalu, waxaa la odhanayo baabu yahay, cinda dukhuuli alqabri, yacni qabriga gelitaankiisa, marka qubuurihii lasoo booqanayo, iyo waducaa'i, ducadii, liahlihaa ay liahli lqubuuri, dadka qubuurta ku jira loogu ducaynayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi wa Yaxya ibnu Ayuuba, wahuwa Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabiri Albaqdaadi, waqutayba ibnu Saciid, qaala Yaxya ibnu Yaxya: akhbarana, waqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahen: xadasanaa Ismaaciil ibni Jacfar, Ismaaciil ibni Jacfar ibni Abi Kasiir Azuraqi, mowlaahum almadani, waasiqatun, yani markaa min asaamina. Can Shariikin, Shariik buu nooga waramay, wa huwa Shariikuna ibnu Abi Namirin, Shariik ibni Cabdillaahi bni Abi Namir ninka la yidhaahdo weeye, waa saduuqun min alkhaamisa, Abu Cabdillaah. Can Cadaa'i bni Yasaarin can Caaisha annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, kulamaa kaana, markastoo uu yahay, leylatuhaa, habeenkeedii, habeenkaasoo min rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa uga ahaaday, yakhruju, wuu baxayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisuu baxayey, ila albaqiici, Baqiic, xabaalihii iyo qubuurihii Baqiic buu u baxay. Fayaquulu, wuxuu odhanaya qubuuraha markuu tago: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, daara qowmin mu'miniina, qoom mu'miniina daartood xaalaad degan tihiin, nabadgelyo dushiinna ha ahaato. Wa aataakum, waxaa idin yimi, maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohay oo inaad dhimanaysaan oo Ilaahay aada la kulmaysaan. Hadan, berito ayaa, yacni markaa hadan, berito, mu'ajaluuna, kuwa loo waqtiyey, mu'ajaluuna, kuwa loo waqtiyey xaalaad tihiin, qadan, berito. Marka qadiga waxaa laga warramayaa, yani waa berri iyo wixii ka dambeeya, ee berridan hadda soo socota looma jeedo. Macnaha waxay la mid tahay waltandur nafsun maa qadamat liqadin, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, nafi ha fiiriso waxay berrito u hormarsatay oo qiyaamad ah. Wa aataakum, waxaa idin yimi, maa tuucaduuna, wixii laydin yaboohay, mu'ajaluuna, kuwo loo waqtiyeeyey oo madan looga yeelay baa tihiin, qadan, berrito. Wa innaa anaguna in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum, idinka, laaxiquuna, kuwo idinsoo haleelayaanu nahay, annaguna raadkiinnii baanu ku daba jirnaa. Naf walbana geerida way dhandhaminaysaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Annaguna waa idinku daba jirnaa. Allaahuma kfir, ilaahu u dembi dhaaf, liahli Baqiici Alqarqad, Baqiici Alqarqad ehelkeeda, xabaalahan dadka ku jira Ilaahay oo u dembi dhaaf iyo qubuurahan. Saas baa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u yihi. Walam yuqim, maanu toosin, Qutaybatu, Qutayba, qowlahu, hadalkii nebigu yidhi wa aataakum, intaa isagu maanu toosino, maanu saxin. In shaa Allaahuda halka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay qof waliba inuu dhimanayo, yani markaa waa xaqiiqe, waa litabaruki watafwiidi ila Allahi casa wajal, sida Ilaahay uu yidhi: latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa ta'diibun, yacni waa in haddii Ilaahay kuu roon yahay ee edabsi laga edabsanayo Arrimaha in Ilaahay subxaana wa tacaala loo celiyona dadka la barayo. Istasna Allahu tacaala fiima yaclamu liyastasna alkhalqu fiima laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu ka soo istisnooday wuxuu og yahay si ay khalqiguna in sha Allahu u yidhaahdaan waxaanay ogeyn. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika qadan ila an yashaaa Allah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala raxmata waasica: waxadasanii Haaruun ibni Saciid alayliyu qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Wahb, wa huwa Cabdillaahi bni Wahb ibnu Muslim alqurashi, qaala akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj, can Cabdillaahi bni Kasiir bni Lmutalib, Cabdillaahi bni Kasiir ibni Lmutalib ibni Wadaaca ninkii ahaa weeye. Marka ibni Wadaaca ee aynu soo tilmaanay marar dhowra aynu soo tilmaanay, wuxuu isagana uu wax ka warinayaa annahu isagu samica inuu maqlay Muxamed bna Qaysin, Maxamed ibnu Qays inuu maqlay yani ayuu sheegay. Maxamed ibnu Qays ibni Makhrama ibn Almutalib ayaa la yidhahdaa ninka uu isagana wax ka warinayo. Ee waa marka uu muxuu ka hadlayo, haddii Ilaahay ku ron yahay, wuxuu tilmaamaa waa siqatun wadakarahu Ibnu Xibaan fi siqaat. Wuxuu leeyahay, yaquulu isagoo leh: samictu Caaishata, Caaisha ayaan ka maqlay, tuxadisu iyadoo xadiiska ka tabinaysa ama tuxadisu iyadoo sheegaysa. Faqaalad waxay tidhi: alaa uxadisukum, miyaanan idinka warramayn, ma idinka warrama, ma idiin sheegaa, can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam wa canii, aniga iyo Nebi Maxamed wixiina kala dhex maray ma idiin sheegaayo, qisana dhex martay ma idinka sheekeeya? Qulnaa waxaanu nihi: bala, nacam, inaadan noo sheegin iska daaya, nooga waran qisada adiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh idin dhex martay. Xaa xawala almu'alifu asanada. Waxadasanii waxaa ii warramay man ruuxoo samica Xajaajan Alacwar, Xajaaj Alacwar ruux ka maqlay baa ii warramay. Yani fii hada sanad waxaa ku jira rajulun mubham fiihi raawin lam yusama, raawi aan la magacaabin baa ku jira oo mubhama. Marka noocaasoo kalena waa qismi yani min aqsaami daciif buu ka mid yahay, laakiin xadiiska waxaa kaaga filan riwaayaadkii hore oo wuxuu u keenay fi shawaahidi waalmutaabacaat. Waataynu nidhi yani yuxtamalu fi shawaahidi waalmutaabacaat maa laa yuxtamalu fi lusuul. Qaacidadaas horeynu usoo tilmaanay. Wallafdu lahu, lafdiguna saamicaasuu u sugnaaday. Yani qofka qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Xajaaj ibnu Maxamed Alacwar Almisisi baa noo warramay. Qaala wuxuu xadasanaa Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa noo warramay, Cabdilmalik Ibnu Jurayj. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cabdullaahi, Cabdullaahi baa ii warramay. Rajulun, Cabdulaahigu waa rajulun nin weeye oo min Qurayshin, yani markaa Quraysh ka mid ah, isagana waa mubham. Can Maxamed ibni Qaysin can Makhramata ibni Lmutalib, isla sanadkii hore, anahu Makhrama qaala wuxuu yihi: yowman maalin, alaa uxadisukum, miyaanan idinka warramayn, canii wa can ummii, aniga iyo hooyaday miyaanan idinka warramayn wixii aniga hooyadayna kala dhex maray? Qaala wuxuu yihi: fadanannaa waxaan u malaynay, yani Makhramaa odhanaye, fadanannaa waxaan u malaynay, yani qaalada may waxaa odhanaya ninkii Makhramo ka warinayay, fadanannaa waxaan u malaynay annahu yuriidu inuu u jeedo ummahu, hooyadii, allatii taasoo waladathu isaga dhashay. Hooyaday qisadiina dhex martay maydiin sheegaa markuu yidhi, waxaan u malaynay hooyadii dhashay inuu u jeedo. Qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri, Caaisha dee waa ummuhaat, yani ixdaa ummahaati almu'miniin bay ka mid tahay, wa aswaajuhu ummuhaatu, waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Caaisha waxay tiri: alaa uxadisukum, miyaanan idinka warramay, war maydiin sheegaa, canii wa can rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, aniga iyo Nebi Maxamed wixiina kala dhex maray maydiin sheegaa? Qulnaa waxaanu nidhi: bala, haa. Qaala wuxuu yidhi: qaalad waxay tidhi: lamaa kaanat leylatii, markay ahayd habeenkaygii noomadayda, yacni wakhtigayga la ii soo wareegi jiray kalkayga, habeenkaasoo kaana nebiyu sala allahu aleyh wasalam, yani nebigu u ahaa, fiihaa leyladaas, cindii aniga agtayda u ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inqalaba wuu gadoomay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inqalaba bimacnaa waa isa soo gediyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa wadaca ridaa'ahu, go-iisii buu dhigay, wa khalacan calayhi, labadiisii kaboodna wuu siibay. Fa wadacahumaa, wuu dejiyey labadii kabood, wuxuu dhigay cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtooda ayuu dhigay.
Gogasha uu ku seexanayo dhankii lugaha xigay buu dhigay. Wa basada wuu fidiyey, yacnii darafa isaarihi hoosguntigiisa, macawistii iyo go-i uu xidhnaa dacalkiisiina wuu fidiyey, calaa firaashihi firaashkiisi iyo joodarigiisii dushiisu ku fidiyey. Fadajaca wuu seexday. Falam yalbas maanu negaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilaa raysamaa danna, ilaa qadra maa danna, ilaa qadarkii uu uga maleeyey. Raysamaa bimacnaa qadra maa, ilaa raysamaa ilaa qadra maa danna, qadarkii uu uga maleeyey, an raqadtu inaan an qad raqadtu inaan seexday. Markii aanu qadar aanu jiifnay uu isleeyahay malaha allayleh way gamaaday hadda oo way seexatay buu kacay nebigu. Fa akhada ridaa'ahu go-iisii buu qaatay, ruwaydan tartiib buu go-i u qaatay. Wantacala wuu kaba iladay oo kabihii buu xirtay, ruwaydan tartiib buu kabaha u xidhay. Wa fataxa albaaba albaabkii buu furay, fakharaja wuu baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma ajaafahu albaabkii buu celiyey, marka bannaanka loo baxo oo albaabka dusha laga sii celiyo. Suma ajaafahu albaabkii buu celiyoo xidhay, ruwaydan tartiib buu u xidhay. Fajacaltu waxaan gudagalay dircii aakhudu dircii dircayga inaan qaadanayo, yacni fajacaltu waxaan ka yeelay dircii dircayga fii ra'sii madaxayga ayaan ka yeelay. Wakhtamartu waan khimaartay oo khimaarkii baan xidhay. Wataqanactu isaarii isaarkaygii iyo hoosguntigaygiina waan isku duuduubay oo bimacnaa waan libistay. Suma indalaqtu waan baxay calaa isrihi raadkiisii dushiisa, nebigaan dabagalay. Tartiib bay u labisatay dirceedii iyo xijaabkii iyo khimaarkii iyo laysku jufto. Nebigana cibaado iyo aakhiru ka fikiraya, ayadana qalbigeeda waxaa ku jira malaha kuwii kale u dhuuntaye balaa layla ka daba kaca. Deg deg bay u labisatay marka. Xataa jaaa albaqiica xabaalihii baqiic ilaa u yimi. Faqaama waa istaagay, fa adaala alqiyaama istaaggii buu dheereeyey intuu xabaalaha dul taagnaa. Suma rafaca yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaaday nebigu, halaasa maraatin marar saddexa ayuu gacmaha kor u qaaday. Suma inxarafa wuu gadoomay. Fanxaraftu waan soo gadoomay. Fa asraca wuu degdegay. Fa asractu waan soo degdegay. Inuu nebigu ogaaday ka baqaysaa marka markuu soo gadoomayba gurigii uga dheeray weeye. Marka waan soo gadoomay. Faharwala wuu gucleeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faharwaltu anna waan gucleeyey. Fa axdara yani waa orday baanu iska odhanayna, waa isku macno, isku dhadhow yihiin. Fa axdara wuu orday. Fa axdartu waan orday. Fa sabaqtuhu waan ka soo dheereeyo. Fa dakhaltu waan soo galay. Falaysa ma ahaanin ilaa an idajactu inaan jiifsaday mooye wax kale ma ahaanin. Fa dakhala wuu soo galay, isla markaan saa u jiifsadayba nebigu waa soo galay salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi maa laki yaa Caaishu? Caaisha yani caaishku marka tarkhiim baa kanoo kale leeyahay. Yaa Caaishu, maxaa kugu dhacay Caaishaay? Yani xashiyan raabiyatan, xashiyan mid yani hiinraagaysa xaalaa tahay, raabiyatan mid neeftu iska gurayso xaalaa tahay. Yani xashiga iyo raabigu waa isku macnay, laakiin af Soomaali ahaan baan kala duwaynaa maadaama labada eray ay luq ahaan isku mid noqdeen. Xashiyan mid neeftu iska gurayso yani xaalaa tahay, ama xashiyan mid hiinraagaysa xaalaa tahay, raabiyatan mid neeftu iska guraysa xaalaa tahay. Qaalad waxay tiri qultu waxaan idhi laa shaya, waxba ma jiraan, wax jiraa ma jiraane. Qaala wuxuu yidhi latukhbirunii waad ii warrami, walle waad ii warrami, oo amase layukhbiranii waxaa ii warramaya alladiifu alkhabiir, walle sirtaad sheegi, neeftan iyo neeftuurkan cayaar cayaar maahe, ama waad ii warrami ama allihii xaqaa'iqda iyo waxa qarsoonaa ogaa baa ii warramaya, waxii baa kugu soo degaya. De marka waa inay isdhiibtaa soo maha marka. Qaalad waxay tihi qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, baabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday Allah kugu furtee. Fa akhbartuhu markaasaan uga warramay. Qaala wuxuu yidhi fa anti sawaad, adigu ma bidhaantii iyo madowgii baad ahayd, alladii kaasoo ra'aytu amaamii hortayda aan ku arkayay, oo ma bidhaantii ii muuqanaysay hortayda aan ku arkayay baad ahayd? Qultu waxaan idhi nacam haa. Falahadanii yani nebigu waa i feedhay fii sadrii xabadkayga lahdatan feedhitaan, yani feedh, lahdatan feedh awjacatnii i xanuunjisay, laabtuu hal iga gujeeyey, waa gujo, feedh weyn maahee, hal guju saa ugaga dhufto, ma waxaasaad ahayd? Suma qaala wuxuu yidhi adanantii ma waxaad u malaynaysaa, ma waxaad u malaysaa an yaxiifa allaahu ilaahay inuu jawr ku samaynayo calayka dushaada Iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Ma Alle iyo rasuulkiisaad jawr iyo cadaalad xumo aad ka filaysaayo, aad ka filaysaa in jawr iyo cadaalad xumo lagugu sameeyo? Qaalad waxay tidhi: mahmaa yaktumi innaasu, wax kastoo dadku ay qariyaan, yaclamuhu Allah, Ilaahay wuu ogaanaya subxaana wa tacaala, sow maaha? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Haddaan anugu been kuu sheego, wax kastoo dadku ay qariyaan, mahmaa yaktumi innaasu, dadku wax kastoo ay qariyaan, yaclamuhu Allah, Alle wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Nacam. Qaala nacam, qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa ina Jibriila, Jibriil, qisadu haddaba say ku timi, inaan tartiib baxo maxaa keenay? Fa ina Jibriila, Jibriil, aataanii, wuu u yimi, xiina ra'ayti, markaad aragtay, fanaadaanii, wuu ii dhawaaqay, fa akhfaahu, yani fa akhfaa, wuxuu qariyey, nidaa'ahu, dhawaaqiisiibuu, minkii, xaggaaga kaa qariyey, tartiib buu iigu dhawaaqay. Fa ajabtuhu, waan ajiibay yeedhitaankii wicitaankii la ii wacay Jibriil uu ii yeedhay baan ajiibay. Fa akhaftuhu, waan kaa qariyey, yani fa akhaftuhu, waan qariyey dheh. Fa akhaftuhu, waan qariyey, hu waxaa loo jeedaa ay alijaaba. Fa akhaftuhu, waxaan kaa qariyey ijaabadii iyo jawaabtii baan kaa qariyey, minki, xaggaaga. Walam yakun, maanu ahayn Jibriil, yadkhulu, mid soo gelaya, calayki, dushaada kuu soo gelaya, walxaal qad wadacti, aada dejisay, siyaabakii, dharkaagii, adigoo dharkaagii dhigtay. Jibriil haddaad xijaaban tahay wuu soo geli lahaa, laakiin adoo iska hurdaa, reer iska hurda, haddii ciidi u soo geli mayso. Wadanantu, waxaan u maleeyey, an qad raqadti, inaad seexatay baan u maleeyey. Fa karihtu, waxaan necbaystay, an uuqidaki, inaan ku toosiyo. Wa khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tastawxishii, inaad cabsato. Yani waxshiga waxaa la yidhahdaa cabsida ka timaada kelinimada, waana habeen, waana iska gabadh yar, inaad cabsataan marka ka baqay buu yidhi. An tastawxishii, inaad cabsato, kelinimada aad keliyoobayso aad ku cabsato. Faqaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, ya'muruka, wuxuu ku farayaa buu yidhi Jibriil, an taatiya, inaad u tagto, ahla albaqiici, reer Baqiic inaad u tagto, fatastakfira, aad u dembi dhaaf dalabto, lahum, iyaga Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiiso. Qaalat waxay tiri Caaisho marka fursaddii ka faa'iidaysanaysa: qultu, waxaan idhi: kayfa aquulu lahum, sidee baan ku idhahaa, yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, anigu markaan xabaalaha booqdoo soo siyaarto qubuuraha maxaan ku idhaahdaa? Qaala wuxuu idhi: quulii, waxaa tidhahaa: assalaamu, nabadgelyo ha ahaato, calaa ahli diyaari, daaraha ehelkooda dushooda ha ahaato, kuwaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid iyo waalmuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wayarxamu allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, almustaqdimiina, kuwii horreeyey, mina, annaga naga mid a, iyo walmusta'khiriina, kuwa dambeeya ee gadaal ka iman doona. Wa innaa annaguna in shaa allaahu, Ilaahay hadduu doono, bikum, idinka, la laaxiquuna, kuwo idinsoo haleelayaanu nahay haddii Alla doono, waa idinku daba jirnaa, dariiqiina iyo waddadiinaanu hayna. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Abubakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Moxamed bn Cabdillaahi Alasadiyu can Sufyaan, yani Moxamed bn Cabdillaahi Alasadi can Sufyaan ibni Saciid bni Masruuq Athawri can Calqamata bni Marsadin can Sulaymaan bni Burayda can abiihi Burayda bn Alxusayb radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yucallimuhum, mid bara, idaa kharajuu ila almaqaabiri, qubuuraha markay u baxaan xaggooda, adkaarta iyo owraadda ay akhrinayaan buu baraya. Fa kaana wuxuu ahaa qaa'iluhu midkii ku yidhaahda, yani markaa fa kaana wuxuu ahaa dhe qaa'iluhu midkooda odhanaya, yani dadkaas, yani qaa'ilu minhum idaa kharaja, midka iyaga ka mida markuu baxo wuxuu odhanayay, yaquulu, wuxuu odhanayay fii riwaayati Abi Bakrin, Abi Bakr bn Abi Shayba riwaayadiisa: assalaamu calaa ahli diyaar. Wa fii riwaayati Zuhayr: assalaamu calaykum ahla diyaari. Xoogaa farqiga udhexeeya unbuu tilmaamaya. Oo min almu'miniina, ahlu diyaarkaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iyo waalmuslimiina. Wa ina anaguna in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, la laaxiquuna, kuwa idinsoo haleelayaanu nahay. As'alu allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, lanaa annaga iyo walakum, idinkaba waxaan idiin weydiinaynaa, alcaafiyata, yani nas'alu allaha lana walakum alcaafiyata, caafiya ayaanu idiin weydiinaynaa, badbaado iyo samata bixin baanu Alle idiin weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Baabu isti'daani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga idan dalabkiisii, rabbahu, rabbigii uu ka idan dalbay, fii ziyaarati qabri ummihi, qabriga hooyadii inuu booqdo siyaarto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Ayuub wa Muxamed ibnu Cabaadin Yaxya ibnu Ayuub Almaqaabiri, Abu Sakariya Albaqdaadi, wa Maxamed ibn Cabaad ibn Sabruqaan, yani waa saduuqun min alcaashira. Wallafdu liyaxya, allafdu alaati baa loo jeedaa, Yaxya ayuu lafdiguna u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Marwan ibnu Mucaawiya can Yasiid yacni ibni Kaysaan. Marwan ibnu Mucaawiyata ibn Alxaaris Alfasaari, Abu Cabdillaahi Alkuufi, siqatu min azamina. Can Yasiid yacni ibni Kaysaan Alyashkuri, Abu Ismaaciil Alkuufi, waa saduuqun min asaadisa. Can Abi Xaasim Salmaan Alashjaci, mawla Cazata Alkuufi, siqatu min athaalisa. Wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: istaadantu Rabbii, Rabbigay baan idan weydiistoo ka dalbay, an astakfira liummii, hooyaday inaan dembidhaaf u dalbo oo dembidhaaf aan u weydiiyo. Ayb, falam yu'dan liya, la iima idmin. Wastaadantuhu, waxaan ka idan dalbay, an azuura qabraha, qabrigeeda inaan siyaarto. Fa udna liya, waa la ii idmay oo waa la ii ogolaaday. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu ku leeyahy: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Sidaasaa marka loogu diidayo. Qeyb culimada ka midii waxay leeyihiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuulan. Marka nebiga hooyadii iyo aabbihii ahlu fatrihii bay ahaayeen. Marka xadiiskan haddii Ilaahay kuu roon yahay masoo ma xadiiskani ma tilmaamayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi aabbihii iyo hooyadii yani markaa in la cadaabayo ama ay gaalnimo ku dhinteen ma tilmaamayo bay yidhaahdeen. Waxaase raajixa in loo diiday istikfaartii oo xadiiskayba ka muuqata, sidii Nebi Ibraahim loogu diiday: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Riwaaya Bayhaqi baa caddaynaysaa yani raxmatan, sababtuu la ooyey, raxmatan lahaa min annaar, naarta anigoo uga naxariisanaya ayaan la ooyey buu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culimmadu way isku khilaafeen oo qolo ta'wiilaad u raadisa iyo yacni markaa qolo nusuusta daahirkeeda ku tagta. Sida raajixana waxa weeye dhammaan ta'wiilaadka culimmadu ay isku dayeen yani ma jiro naskan iyo naska abi wa abuuka fi nnaar yacni wax muqaawamaynaya oo haddii Ilaahay ku ron yahay xagga sixada u dhigmaa ma jiraan. Marka Imaamu Nasaa'i wuxuu fii sunanihi uu ku yani u baabeeyey qofka mushriga ah buu isla xadiiskan laftiisa u baabeeyey inaan aanay anfacay. Imaamu Nawawi sidaas si leeg buu isagana abwaab haddii Ilaahay ku ron yahay uu ugu sameeyey, muxuu ahaa sharaxana sidaas si leeg uu ugu tegey. Marka masaladaasi masale hadda waqti badan aan u hayno maaha, axkaaminaba kumaba xidhnaba in hadda Nebi Maxamed hooyadii iyo aabihii lagu murmo, xukun sharciyo hadda ku xiran maba jiraba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Maxamed bnu Cubayd can Yasiid bni Kaysaan can Abi Xaasimin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: zaara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa booqday, wuu siyaartay qabra ummihi, qabriga hooyadii, fabakaa, markaasuu ooyey. Wa abkaa, dadna waa kaga oohiyey. Wa abkaa, waa kaga oohiyey, man cida xowlahu, nebiga hareerihiisa iyo gaararkiisa iyo dhinacyadiisa ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: istaadantu Rabbii, Rabbigay baan idan weydiistay, fii an astakfira laha, inaan dembidhaaf u weydiiyo Alleh. Falam yu'dan liya, la iima idmin. Wasta'dantuhu, idan baan weydiistay, fii an azuura qabraha, qabrigeeda inaan siyaartoo booqdo. Fa udna liya, waa la ii idmay. Fazuuru lqubuura, qubuurta siyaarta, fa inaha tudakiru lmowt, geeriday idin xusuusinaysaa. Siyaarada iyo booqashada qabriga aada booqanaysaan ayaa geerida idin xusuusinaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wamaxamed bn Cabdilaahi ibnu Numayrin wamaxamed bnu Lusana, wallafdu liabi Bakr wabnu Numayrin, qaaluu xadasanaa Maxamed ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Qaswaanki Addabi Alkuufi, waa saduuqun min ataasica, ayaa noo waran. Can Abi Sinaan wahuwa Diraar ibnu Mura, Diraar ibnu Mura ayaa noo waramay, Ashaybaani Alakbar, waa siqatu min asaadisa. Can Muxaarib ibni Disaar Muxaarib ibni Disaar Assaduusi Abu Mudarif Alkuufi Alqaadi waa hiqat min alraabica. Can Cabdillaahi bni Burayda Alaslami can abiihi Burayda ibn Alxusayb Alaslami Almarwasi annahu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nebigu wuxuu yihi: nahaytukum, waxaan idinka reebay, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta booqashadeedaan idinka reebay, ee fazuuruuha, siyaarta, intaan towxiidkoodu yacni markaa aanu adkaanin, masaa-isha caqiidada iyo muctaqadkoodana yacni aada markii muddadii loo dhisayey waa loo diiday qubuuraha inay booqdaan. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay buu yidhi, can luxuumi aladaaxi, hilibkii udxiyada, fowqa halaasin, saddex wax ka badan inaad kaydsataanna waan idinka reebay. Cilada hilibka udxiyada loogu diiday 3 maalmood ka badan inay kaydsadaan waxay ahayd waqtiga abaaraa jiray, dad baa hanina way magaalada Madiina yimaadeen. Fa amsikuu, haysta buu yidhi, maa bada'a lakum, wixii idiin muuqda cuna oo kaydsada intaad doontaan. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay, can innabiidi, yacni shaygii sharaabka lagu qooshanayay baan idinka reebay, ilaa fi siqaa'i, sibraar weel lagu qasay, yacni sharaab lagu qasay mooyaane. Fashrabuu, caba, fi lasqiyati ay fi lawciyati, asqiyada hadda waxaa loo jeedaa fi lawciyati, weelalkii, kullihaa, dhammaanteed ku caba. Weelkan waxaa markii hore loogu diiday xantamkii iyo dubaagii iyo naqiirkii iyo aynu kitaabul iimaan kusoo marnay weeye. Waxaa loogu diiday markiiba Jaziira Alcarabiya way kululaydo, markiiba way doorinayeen, sharaabkay doorinayeen. Laakiin ma hadda waxaa la yidhi fashrabuu, ku caba baa layidhi, fil asqiyati ay fil awciyati kulliha, weelasha dhammaantood sharaabkii ku nabiidsadoo ku caba. Walaa tashrabuu muskiran, laakiin maandooriyaha cabina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala ibnu Numayrin, wuxuu yidhi fii riwaayatihi, Ibnu Numayr isagu riwaayadiisa wuxuu ku yidhi, yani markuu ka warramay can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi, can buu isticmaalay. Waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Khaysama, Abu Khaysama ayaa noo warramay, yani waa Zuhayr ibnu Mucaawiya Aljucfi, maanta kunyadiisii baa lagu tilmaamaya in badan. Wuxuu kusoo yidhi xadasanaa Zuhayru can Zubayd Alyaami, waa Zubayd ibn Alxaaris Alyaami Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, hiqat min asaadisa, can Muxaarib ibni Disaar Asaduusi Alkuufi can Cabdillaahi bni Burayda Alaslami can ibni Burayda, uraahu, waxaan u arkaa, can abiihi, aabihi inuu ka wariye, ashaku, shakigu, min Abi Khaysama, Abi Khaysama uu ka ahaaday, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, yani Burayda isagoo ka warinaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaa waxadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba xadasanaa Qabiisatu bnu Cuqba, Qabiisa ibnu Cuqba ibnu Caamir Assuwaa'i ayaa noo waramay, marar badan baynu soo marnay, waa saduuqun min ataasica. Ibnu Maciin baa tawsiiqiyey, Ibnu Xibbaanna fi siqaat buu ku sheegay. Wuxuu yidhi marka isaguna can Calqamata bni Marsad, Calqama ibni Marsad, can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi can nabiyi sala allah alay wasalam. Xaa waxadasanaa ibn Abi Cumar Maxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Alcadani wa Maxamed ibnu Raaficin wacabd bni Xumaydin jamiica can Cabdirasaaq can Macmar bni Rashid can Cadaa Alkhuraasaani, Cadaa ibn Abi Muslim ibn Cabdilaahi Abu Cabdillaahi Abu Maysara mawla Muhallab ibn Abi Sufra Abu Ayuub Alkhuraasaani qaala wuxuu xadasanii, waxaa ii warramay Cabdullaahi bnu Burayda can abiihi can nabiy sala allah aleyh wasalam, nebiga, kulluhum, dhammaantood, bimacnaa xadiisi Abi Sinaan, Abi Sinaan xadiiskiisii oo kale mid la macnaa bay warinayaan. Kulluhumta marka waa Zayd Alyaami, Sufyaan Athawri, Macmar ibnu Raashid, dhammaantood waxay ninkaasay mutaabacaynayaano waxay ka warinayaan Burayda ibn Alxusayb bay ka warinayaan. Baabu tarki salaati, salaada ka tegitaankeedii buu baabu yahay, cala alqaatili nafsahu, nafsadiisa midkii dilay inaan salaadii janaasada lagu tukan. Jamhuurtu waxay u badan yihiin cidda ku tukanaysaa waa cidda aan ku tukanayn waa imaamka iyo ninkii sheekha ahaa ee magaca lahaa, sajran, iyadoo nooc edbin ah looga jeedo, maadaama qofkii ahlu tawxiid yahay oo islaam yahay waa lagu tukanayaayo, haddii Ilahay ku waraya axkaamtii islaamka u lahaa unbaa la marinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cawn ibnu Salaam Alkuufiyu qaala akhbarana Zuhayr can Simaakin can Jaabir bni Samura Qaala wuxuu yidhi: uutiya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa loo keenay birajulin, nin baa loo keenay, ninkaa rajulkoo qatala nafsahu, nafsadiisa dilay, bimashaaqisa, gamuunno ama leebab ku dilay nafsadiisa. Falam yusalli calayhi, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kuma tukan. Yacni waa nooc ciqaab ka mid ah sidii waagii hore aanu ugu tukan jiray nebigu qofka deynta qaatee deynta lagu leeyahay. Kitaabu zakaati. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu zakaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Camr bnu Maxamed bni Bukayr annaaqid qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala sa'altu Camr bnu Yaxya ibnu Cumaarata qaala faahbaranii, yani faahbaranii can abiihi, aabihii buu iiga waramay Camr ibnu Yaxya ibnu Cumaara, Yaxya ibnu Cumaara, can Abi Saciidin Alkhudri can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa, shan wisqi wixii ka yar sadaqa ma ahaanin, shan awrar. Wisqiga waxaa la yidhaahdaa yani waa ximlu baciir, neef wuxuu qaado halkii wisqina waa 60 saacan, waa 60 saac. Dee 60 saac marka shan lagu dhuftana waa 300 oo yani kg waxa la mid a. Laysa ma ahaanin fiimaa duuna khamsati awsuqin, shan awrar yacni wax ka yar ma ahaanin, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Ile sadaqadu waxay ku waajibaysaa wixii dhulka ka soo baxaya oo beerihii dalagii ka soo go-ay oo raashinka ah iyo xoolihii. Saddex nooc bay ku waajibaysay: xoolihii noolaayo mawaashigii ah, waxay kaloo ku waajibaysay dahabkii iyo fidadii. Saddexdaasaa sakadu ku waajibtaa. Walaysa ma ahaanin buu yidhi fii maa duuna khamsi dawdin, shan tuldood oo geela wax ka yar sadaqatun, sadaqa ma ahaan. Shan marka ay gaadhaan, geeli u gaadho, ayaa sadaqadii ku bilaabmaysaa oo neef adhiyaa ku waajibaya. Walaa fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wiqiyadood wix ka yar oo ka sokeeyana ma ahaanin sadaqatun, sadaqa ma ahaan. Wiqiyadii waa 40 dirham. 40 marka shan lagu dhuftana waa 200 oo dirham. Halbeega laakiin dahabka iyo fidada laga qiyaas qaataa maanta, nisaabka marka la rabo inay saka gooyaan laga qiyaas qaato, waa 85 garaam oo dahab ah. Xoolahagaad qiyaasi 85 garaam oo dahab ah. 85 garaam oo dahaba 2 garaam iyo barh baa ka baxa. Intaasuunbaad uga qiyaas qaadanaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Rumxin ibn Lmuhaajir qaala akhbarana Alleysu, wahuwa Leys ibnu Sacd bn Cabdiraxmaan xaa waxadaanii Camru bn Naaqid qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi, kilaahumaa can Yaxya bni Saciid. Cabdullaahi bnu Idriis iyo Leys oo labada sanad ay ku dhammaanayaan baa kilaahumaa loo jeeda. Can Camr bni Yaxya bihada alisnaadi milahu, yani sanadkaa isaga ah yani mid lamida ayuu warinaya. Bihada alisnaadi milahu, yani sanadku wuxuu ahaa Yaxya bnu Camaara can abiihi can Abi Saciid Alkhudri. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibnu Raafic, Maxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaburi qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr ibnu Yaxya ibnu Cumaara can abiihi Yaxya bnu Cumaara qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Saciidin Alkhudri baan maqlay yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay yaquulu isagoo leh: wa ashaara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ishaaray, bikafihi, yani kafkiisa wuxuu ku ishaaray, baabacadiisa wuxuu ku ishaaray, bikhamsi asaabicihi, farihiisa shantaa buu ku ishaaray. Uma dakara, wuxuu sheegay, yacni bimisli xadiisi Ibni Cuyeyna. Yaa sheegaya? Ibnu Jurayj. Uma dakara Ibnu Jurayj wuxuu sheegay bimisli xadiisi Ibni Cuyeyna, xadiiskii Ibnu Cuyeyna uu warinayay oo kale ayuu sheegay. Qaradka iyo ujeeddada xadadkan uu keenay waxa weeye Yaxya ibnu Saciid Al Ansaari baa wuxuu mutaabacaynayaa Sufyaan, yani markaa Ibnu Cuyeyna, xadiiska Camr ibnu Yaxya uu ka warinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abu Kamil Fudayl ibnu Xusein Aljaxdariyu qaala xadasanaa Bishr, yacni ibnu Mufadal, Bishr ibnu Mufadal ibnu Laaxiq qaala xadasanaa Cumaarata bni Ghaziya, Cumaara ibnu Ghaziyata, can Yaxya ibni Cumaara, Cumaara ibnu Ghaziya Alansaari Almaasini Almadani. Marar badan baynu soo marnay. Waxaa towsiiqiyey Caliy bnu Lmadini.
Iyo Axmed iyo Abu Surca, laakiin taqriibka wuxuu ku yahay laa ba'sa bihi, min asaadis ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Saciidin Alkhudri baan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, shan awrar wax ka yar, yacni wax ka sokeeya, sadaqatun sadaqa ma ahan. Waa wisqigiina waxaynu nidhi waa 60 saacan. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsi dawdin, shan tuldood wax ka sokeeya oo ka yar, sadaqatun sadaqa ma ahaan. Walaysa fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wiqyadood wax ka yarna, yacni oo ka sokeeyana, sadaqatun sadaqa ma ahaan. Sadaqada waajibka ah shuruudda ay leedahay waa laba shardiyo: shaygan nisaabkii uu ku sakagoynayay inuu gaadho, iyo shayga labaad oo ah xataa yaxuula calayhi alxawl, xawlkii inuu ka soo wareego. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wacamrun innaaqid wasuhayr bnu Xarbin qaaluu xadasanaa Wakiic can Sufyaan ibni Cuyeyna, miya mise waa Sawri? Sawri, fatax allahu calaykum, can Ismaaciil bni Abi Umayata can Moxamed bni Yaxya ibni Xabaan can Yaxya bni Cumaara can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: laysa fima duuna khamsati awsuqin min tamrin walaa xabin sadaqa. Laysa ma ahaanin fiima duuna khamsati awsuqin, shan awrar wax ka yar oo yani marka ka sokeeya oo min tamrin timir ah walaa xabin, yani xubuubtii iyo midhihii soo baxay, sadaqatun sadaqa ma ahaan. Badarkii iyo wixii la midka ah baa loo jeedaa. Shan mar haddayba ka yar yihiin, shan wisqi ay ka yar yihiin, sakadii kuma waajibayso. Wa qaala alimaamu raximah allahu tacaala raxmatan waasica: waxadasanaa Isxaaq ibnu Mansuur ibni Bahraam Alkawsaj qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan, yacni waxaa loo jeedaa Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ibnu Xasaan Alasdi Albasri, waa siqa, waa imaamkii caalimkii. Qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Saciid can Ismaaciil ibni Umaya can Moxamed ibni Yaxya bni Xabaan Almaasiniyu Almadani can Yaxya bni Cumaara can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: laysa fii xabbin walaa tamrin sadaqa. Xubuubtii ma ahaanin iyo timirtii sadaqa ma ahaanin oo sadaqa kuma waajibaysa u jeedaa, xataa yabluqa ilaa uu gaadho khamsata awsuqin, shan awrar ilaa uu gaadho. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan tuldood wax ka sokeeyana ma ahaanin sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Walaa fii maa duuna khamsi awaaqin, shan wiqyadood wax ka yar yani ka sokeeyana ma ahaanin sadaqatun. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Cabdu bnu Xumayd Alkisi qaala xadasanaa Yaxya bnu Aadam, Yaxya bnu Aadam Casqalaanigii maaha, waa Yaxya bnu Aadam ibnu Sulaymaan Alamawi Alkuufi, siqa. Asagana wuxuu ka warinayaa qaala wuxuu xadasanaa Sufyaan Althawriyu can Ismaaciil ibni Umaya bihada alisnaadi misla xadiisi Ibni Mahdi, xadiiskii Cabdiraxmaan ibni Mahdi oo kale uu sheegay. Waxadaanii qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadaanii Moxamed ibnu Raafic qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbarana Thawriyu wamacmar, huwa Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamani, can Ismaaciil ibni Umaya bihada alisnaadi misla xadiisi Ibni Mahdi wayaxya bnu Aadam, kayra anahu qaala, laakiin wuxuu yihi badala tamri, yani wuxuu yihi laa, yani laa sadaqata min samarin, yani midho, tamrigii buu sa ku bedelay samarin. Qaala xadasanaa Haaruun ibnu Macruuf. Muslim waxa uu cajaa'ibta ku qabaa diqada, yani sida alfaadda uu u ilaalinayo erayada, hal xaraf hadday ku kala duwan yihiin sidoodii buu sheegay. Wahaaruun ibnu Saciid Alayliyu qaala xadasanaa Ibnu Wahb, wahuwa Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Ciyaad ibnu Cabdillaahi can Abi Subayr, wahuwa Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laysa ma ahaanin fii ma duuna khamsi awaaqin, shan wiqiyadood wixii ka sokeeya oo min alwariqi fidadii ah, sadaqatun sadaqa ma ahaan. Walaysa fii ma duuna khamsi dawdin, shan tuldood wixii ka sokeeya oo min alibili geeli ka midana, sadaqatun sadaqa ma ahan. Walaysa fii ma duuna khamsati awsuqin, shan awrar wixii ka sokeeya ka yarna ma ahaan oo min atamri timirtii ah, sadaqatun sadaqa ma ahaan. Baabun maa fiihi alcushru aw nisfu alcushri. Haadaakani baabu maa fiihi Wixii gudihiisa u ahaaday alcushru 10 meelodow meel ahaan ay ka waajibaysay, aw nisfu alcushri, ama 10 meelodow meel meeshaa barhkeed uu ka waajibayo. Dalaga ka soo baxa dhulka ka soo baxa ayaa midna waxaa ka waajibaya marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan baa ka waajibaysa, oo waa midka biyaha samada lagu waraabiyey ama webiyaal iska duulayo rabbaaniya lagu waraabiyey. Midkii yacni hawl shaqo bini aadam ay gashayna takhfiif baa ku jiro, shareecadeedna taysiir iyo fududaydin baa ku jirto. Halkii ku waajibaya baa lasii kala barhayaayo, hal barhkii baa ku waajibaya 10 meelood marka loo qaybiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Abudaahir Axmed bni Camr bni Cabdillaahi bni Camr bni Sarx wuu kugu abtiriyey, wahaaruun ibnu Saciid alayliyu wa Camr ibnu Sawaad walwaliid ibnu Shujaac, kulluhum dhammaantood raggaas waxay ka wariyeen can ibni Wahbin, Cabdillahi bni Wahb ibni Muslim. Qaala Abudaahir wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullaahi bni Wahb can Camr bni Alxaaris ana Aba Zubayr xadasahu, wuxuu sheegay annahu samica Jaabira bni Cabdillaahi inuu maqlay yadkuru isagoo sheegaya annahu Jaabir samica anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga inuu ka maqlay, qaala nebigu inuu fiima saqat alanhaaru, webiyaashu wixii ay waraabiyeen, iyo walqaymu daruuruhu wixii ay waraabiyeen oo wax yacni kulfo iyo mashaqo aanay ku dhicin, alcushuuru 10 meelodow meel baa ka waajibaysa. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey, bisaaniyati, gaadiidka wixii lagu waraabiyeyna, nisfu lcushri, 10 meeloodow meel meeshaas barhkeed baa ka waajibaysa. Saaniya waxaa weeye waa awrtii ay wax ku dhaamin jireen. Hadda waxa matoorada iyo baa soo gelaya, haddii Ilaahay kuu ronya waxyaabahan waqtigan muxuu ahaa wax lagu waraabiyo. Baabun laa sakaata cala almuslimi fii cabdihi wa farasihi. Wuxuu baabu yahay haadaakani baabun laa sakaata, sako yacni ma ahaanin, cala almuslimi, muslimka dushiisa, fii cabdihi, addoonkiisa dhexdiisa, iyo wa farasihi, iyo faraskiisa. Yani faraskii uu lahaa sako kuma waajibayso. Gaadhigii uu haystay ee markaa uu muxuu ahaa ku shaqaysanayay sako kuma waajibayso, kii ama isagu ha isticmaalo ama ha ku shaqaysto. Laakiin xoolaha ka soo baxa, haddii tijaaro iyo ganacsi uu galo, xoolaha ka soo baxa, lacagta ka soo baxda, hadday nisaabkii gaadho saka ku waajibayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya altamiimiyu qaala qara'tu cala Maliki can Cabdillahi bni Diinaar can Sulaymaan bni Yasaar, Sulaymaan bn Cabdillahi bni Diinaar Alcadawi mowlaahum almadani, Sulaymaan bnu Yasaar yani Alhilaali almadani waa mowla Maymuuna, axad alfuqahaa'i asabca, can Ciraaki bni Malik Alqifaari almadani, hiqat min asalisa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nebigu qaala wuxuu yihi: laysa cala almuslimi, muslimka dushiisa ma ahaanin, fii cabdihi, addoonkiisa dhexdiisa, iyo walaa farasihi, iyo faraskiisa toonna, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin, oo sadaqadii yani sakaatulmaalkii laguma leh, laakiin addoonka sakaatulfidrigii waa laga bixinaya, waa inoo iman doontaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Camrun innaaqid, Camr ibni Maxamed ibnu Naaqid ibnu Shabuur, wazuhayr ibnu Xarbin anahuma qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa Ayuub ibnu Muusa, Ayuub ibnu Muusa ibnu Camr ibni Saciid Alamawi Abu Muusa Alkuufi, can Makxuul Addimishqi can Sulaymaan ibnu Yasaar can Ciraaki bni Maliki can Abi Hurayrata qaala Camrun wuxuu yidhi can inabiyi sala allah alay wasalam, Abu Hureyra isagoo nebiga ka warinaya. Wa qaala Zuhayr wuxuu yidhi yabluqu bihi, isagoo nebiga gaadhsiinaya, yabluquhu yarfacuhu yanmiihi. Laysa cala almuslimi, ruuxa muslimkaa ma ahaanin dushiisa, fii cabdihi, addoonkiisa dhexdiisa, iyo walaa farasihi, iyo faraskiisa toonna, sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuri qaala akhbaranaa Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi Almadani, hiqat min asaamina, xaa waxadasanaa Qutayba xadasanaa Xamaad ibnu Sayd xaa waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba xadasanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, kulluhum dhammaantood can Khusaym bay ka warinayaan ibni Ciraak ibni Malikin can abihi Ciraak ibni Malik can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bimilihi, ay bimisli maa rawaa Ciraakun. Yani Khusaymka wuxuu warinayaa Ciraaq wixii uu warinayo kale mutaabacaynay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abudaahir Wa Haaruun ibnu Saciid alayliy wa Axmed ibnu Ciisa qaaluu xadasanaa ibnu Wahb akhbaranaa Makhramatu can abiih can Ciraaki bni Malikin qaala samictu Abaa Hureyra ayaan maqlay yuxadisu isagoo xadiiska ka tebinaya can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laysa ma ahaanin fi lcabdi addoonka dhexdiisa sadaqatun ilaa sadaqatu lfidri, sadaqatulfidrigii mooyaane. Sadaqatulfidriga isaga cid walba waa laga bixinaya. Baabun fii taqdiimi azakaati, sakada horumarinteediibuu baabu yahay, iyo wa mancihaa, diidmadeedii wixii ku soo arooray. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Caliy bnu Xafsin qaala xadasanaa Warqaa ibnu Cumar ibnu Kulayb Alyashkuri, Abu Bishr Alkuufi baa layidhaha, Almadaa'ini. Waa haddii Ilaahay ku roye, waa waxay yidhahdeen Ibnu Xibaan baa fi siqaat ku sheegay, laakiin waa saduuqun min asaabica sida uu leeyahay ninka la yidhaha Ibnu Xajar. Can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: bacasa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam Cumara, Cumar buu diray, cala sadaqati, sadaqadii dusheeda ayuu diray inuu sadaqada soo ururiyo. Faqiila waxaa la yidhi nebiga waxaa loo yidhi: manaca ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil baa diiday, ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdo sadaqadii waa diiday. Ayib. Wa Khaalid ibnu Lwaliid, Khaalid ibnu Lwaliid baa dilay. Waalcabaasu camu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, iyo Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: maa yanqimu, ma qoonsanayo, noogama aargoosanayo ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil, ilaa annahu inuu isagu ahaa, ilaa annahu kaana inuu ahaa mooyaane faqiiran fa aqnaahu allah. Faqiir buu ahaayo, Ilaahay baa hodan ka dhigay. Wax yani markaad leedahay dhib kale ma jirto, laakiin ninkaas waa kibray halka laga odhan lahaa baale wax qoonsiya iyo dhib uu qoonsanayaa ma jiree, faqiir Ilaahay xoolo siiyey waaye. Ninkaasi waa faqiir Ilaahay xoolo siiyey. Wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allahu warasuuluh min fadlih. Wa amaa Khaalidun, Khaalid miyaa, fa inakum idinku tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waa dulmiyeysaan. Qad ixtabasa, wuxuu xabisay, adraacahu, duruucdiisii dagaalka, iyo wa actaadahu, yani iyo qalabkiisii, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa yani ayuu ku xabisay. Actaada waxaa la yidhaahdaa waa aslixadii, hubkii iyo haddii Ilaahay ku wixii la xidhanayay ee gaashaan muxuu ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay ee gaash korka wixii laga xidhanayay. Qad ictabasa, wuxuu xabisay, adraacahu, duruucdiisii dagaalka, iyo wactaadahu, qalabkiisii, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku xabisay. Xoolahaad sekada ka doonaysaan waaba waqafo, Ilaahay jidkiibuu ku xabisay. Marka Khaalid waa dulminaysa. Wa ama Alcabaasu, Cabaas, fa hiya yani sadaqatuhu baa loo jeedaa, fa hiya sadaqadii Cabaas lagu lahaa calaya, dushayday ahaatay. Wa mithluhaa, iyadoo kalena, macahaa, la jirkeeda ayay ahaatay. Macnaha sanadkan iyo sanadkii horeba aniga dushaydaa laygu leeyahayoo anaa ka hormarsaday ayaa loo jeeda. Suma qaala wuxuu yihi: yaa Cumaru, Cumarow, amaa shacarta, miyaadan dareemin, miyaadan ogeyn, anna cama arajuli, ninka adeerkii, sinwu abiihi, aabbihii inuu la siman yahay, aabbihii oo kale inuu yahay miyaadan ogeyn buu yidhi. Baabkan ma la gaari karaa mise waa dheeryahay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu Alle subxaana wa tacaala caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana inuu taqwo ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.